Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaan jecel, inta channelkeyga ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan calaamadood oo ku tusinayo inaad narcissistic abuse ku jirtid. Badanaana markaad narcissistic abuse ku jirtid, abuseka ma aha mid kaa muuqdo, physical ahaan kaama muuqdo, laakiin waxaa laga yaabaa qofka garanayo narcissistic abuse ama qof soo maray oo experience u leh hadduu ku arko inuu ku garan karo. Waxyaabaha lagu garto waxaa kamid a qofki inuu rafaad ka muuqdo, inuu stress ka muuqdo, inuu qofkii maqano jooga yahay, uu maqan yahay, markuu kula hadlaa inuu ku dhaafsiisan yahay, inay gabadhi ka muuqato daal fara badan, stress inuu gabadhi ka muuqdo, weji ahaan gabadhi inuu maaragta mugdi saaran yahay, inay xaalad depression ku jirto. Qofka soo maray oo experience kale iyo qofka soo barto garan karo, qofkaas unbaa gabadhi aqrin karo. Laakiin narcissistic abuse physical ahaan kaama soo muuqanayso. Keliya wejigaada ayaa waxaa laga aqrin karaa stress inuu ku saaran yahay, inaad dhibaateysan tahay, inaad cabsanaysid, inaad aada isku ilaalinaysid, inaad cabsi ka qabtid maaragta dadka haddaad la wadaagtid abusekan kugu socdo, ama inay kugu qoslaan, ama inay ku fahmi waayaan, ama inay dhahaan waxaad ka hadlaysid wax macno leh ma aha. Sida hadda Soomaalideena ay u badan yihiin, qofka hadduu dhaho abusekaas ay haysto, ninka saasuu iila dhaqmaa, ama qofta dumarta saana iila dhaqantaa, ama waalidka xataa ayba ka sheegtaan, ay dhahaan waalidka saanu iila dhaqmaa, aniga xushmad liima hayo, respect liima siiyo, saana la iila dhaqmaa, qaladka dhanaa dusha la iga saara. Waxyaabihii narcissistic abuseka dhan qofka markuu sheego, badanaa Soomaali ahaan ma fahano. Qofka waa ku ceebinaa, shaming aan ku sameynaa, bal waxaa la dhahday waxaa ka hadlaysa wax ka jira ma laha, Ilaah ma isku xirtid, iimaanka kugu yar, see saas u dareemi kartaa? Waxaaba naga dhaadhacsan qofka hadduu stress ku jira iyo dhibaato iyo narcissistic abuse inuuba iimaanka ku yaryahay, inuusa Ilaahay ku xirnayn, inuu ducaysto, inuu Qur-aan isa saaro. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Ilaahayna isku xirtid, Qur-aan isa saartid, ducaysatid. Laakiin qof bili aadan oo kula nool oo abuse kugu haayo, horta qofkan abuseka kugu haayo, halka qof oo wax ka qaban karo number one waa adig. Inaad go-aan ka gaartid, inaad waxaan aad ogolaatid oo dhahdid abuse ayaa igu socdo, dhibaato ayaa igu socoto. Calal aqal waa inaad naftaadii iyo maskaxdaadii iyo intuitionkaada ka dhaadhicisid dhibaatana waa igu socotaa, meel aanan u qalmin ayaana joogaa, qofaan respect ii hayn ayaan la noolahay, qof maaragtay aan xushmad iyo respect iyo qadarin ii haynaan la noolahay, meel sidii trashkii la iila dhaqmaayo, sidii kudaafadii la iila dhaqmaayo ayaan joogaa. Waa inaad naftaada ka dhaadhicisid, waa inaad naftaada xoriyad iyo also inaad dhahdid nafteyda xor ma aha, opinionkeyga, fikradeyda xor ma aha, noloshaan aan ku jiro xor kuma ihi, waxaan ku jiraa xabsi, xabsigan waa inaan ka baxaa, waxaan ku jiraa cycle ama wareeg aan fiicnayn, waxaan ku jiraa triangulation. Waa inaad naftaada u sheegtid, waa inaad dhahdid waxaan ku jiraa cycle ama dhalo wareegsan ayaan ku jiraa. Cyclekan ama dhaladan haddaana anigu jabininna, if I don't break the cycle, waxaan kama baxaayo. Cyclekan ama dhaladan igu wareegsan haddaana jebinin oo ka dhex bixin, waxaan forever way daba taagnaanayaan, waxay igu kalifayaan chronic diseases inay igu dhacaan. Cuduradan hadda Soomaalida u badan yihiin oo ah sokorta, dhiigkarka, cholesterolka, gaaska, neefta, waxaasoo dhan chronic diseasekaas waxaa number one u ah abuse ay Soomaalida fahansaneyn oo narcissistic abuse la dhaho, oo emotional abuse ah. Waa abuse aan muuqan. Soomaalidana itus itaabsii ayay unbay fahmaan. Haddaa dhahdid narcissistic abuse oo emotional ahaana igu socdo, qofa emotionalka iga haysto, iga abuse, qofka Soomaaliga ma fahmi karo, because dhaqankeeni, culturekeeni, belief systemkeeni ayaaba ah emotional abuse. Marka qofka Soomaaliga ah haddaa u sheegata kulama fahmayo, laakiin yaa kula fahmayo? Qof soo maray, qof experience u leh, qof therapy ah oo kaa caawin karo, qof calal aqal ku dhihi karo waxaan wax jira waaye, horaa usoo maray, anaa arkay, validation ku siin karo. Qofkaas unbaa la wadaagi kartaa. Marka shan qodob oo waxaan rabaa inaan ka hadlo physical ahaan kaa muuqanaynin oo laakiin abuse aad ku jirtid. Narcissistic abusena saa idiin soo sheegay, physical abuse maa, emotional abuse waa. Emotional abusena physicalkaasaa ka daran.
Physical abuse waxaa laga yaabaa markuu qofka kuugu bilaabo inaad iska qabatid, inaad iska gaartid, in la arko dadku inay maaragtay kaa celiyaan, laakiin emotional abuse dhaqso lama fahmi karo. Adigii lagu abuse dhaqso ma fahmi kartid, dadkii kale maba ka warqabaan oo Soomaaliyeed ma fahmi karaan. Shan qodob ayaa rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan narcissistic abuse oo physicalna ka muuqanayn oo abusekiina kugu socdo. Qodobka koowaad, waxaa uu narcissistic kugu sameynaa markuu ku abusayo inuu ku go-doomiyo. Go-doomin oo ah dadkii dhan inuu kaa jaro, saaxiibadaa uu kaa jaray, faamilkuu kaa jaray, qaraabadii uu kaa jaray, adiga go-doon inuu kaa soo saaro. Sida raggeena Soomaaliyeed ay dhahaan, "Naag saaxiib lama jecli, naag dad daba cararayaan ma jecli, naag xitaa heer waxay gaaray dhahaan, naag hooyada dhimatay ayaan raadiyaa." Waxaasoo dhan waxaa waaye inuu go-doon kaa dhigo oo isolation intuu ku geliyo uu abusekii kugu wado. Hadday dad maaragtay ku daba taagan yihiin, waxaa ka dhaadhacsan in la fahmi doono emotional abuseka oo aad ka bixi doontid. Saad uga bixin inuu ku go-doomiyo oo qof walbo bahal kaaga dhigo, dadkii kugu diro, dadku way ku necab yihiin, dadka aad bay ku daba cararayaan, aday kaa masiirsan yihiin, dadka adiga noocaada ma noqon karaan, way ku quuri layihiin, waxba kuuma ogola. Dadkii inuu bahalo kaaga dhigo, qeybna ka dhigo inay kaa masiirsan yihiin, adigii suu kuu go-doomiyo, abuseka isaga usii wato. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaad mar walba ku arki doontaa hadalada a isku dhahdaan adi narcissistic inuu kuu bedeli doono, hadal kaste dhinaca negativeka inuu wareejiyo. Bilmatal, waxaa dhahday, "Aniga waxaan ku fiicanahay waxbarashada," inuu ku dhaho, "Waxbarashada kuma fiicnide, waad iska dhigdhigtaa, waad matashaa." Inuu gaslighting kugu sameeyo, su-aal maskaxeed kugu kalifo, sida adiga aad u wareertid, u jahwareertid, oo hadhowna aad iskaga dhaadhicisid, "Malaha waa runtiiso, waxbarashada kuma fiicniye, waa matalaa, sidii inaan wax baranaya iska dhidhigaa, laakiin kuma fiicni, hebel arintu igu dheh armay run tahay." Inaad maskaxdaada su-aala isweydiisid. Inuu hadal kaste dhinaca negativeka kugu bedelo, inuu hadal kaste oo aad dhahdid dhinacan wanaagsaneyn u tafsiiro. Waa qodobka labaad ku tusinaya narcissistic abuse inaa ku jirtid oo maaragtay abusekiina uusan ahayn abuse muuqdo, abuse qarsoon, mar walbana waa emotional abuse. Qodobka saddexaad, waxaa ku arki doontaa narcissistic inuu kuula dhaqmo si aqliyeysan, oo ah hadduu xumaantii wada badiyo oo maanta 7 beri isku xigta ku xumeeyo, waa fahmaysaa meeshan waa ka dhexbaxay, go-aanan ka gaaray. Laakiin siduu kugu siro oo siyaasad ahaan kuu siyaasadeeyo waxaa waaye qabow iyo kuleel inuu kuula dhaqmo. Maanta inuu ku caayo, beri inuu kuu qoslo, saa dambe inuu hoos kuu dhigo, maalinka ku xigta hadiyad kuu gado. Qabow iyo kuleel inuu iskugu kaa daro saa u jahwareertid, oo hadhow adiga gaslighting iskugu samayso, dhahda, "Qofkan haddaan go-aan ka gaari lahaa, waa qof wanaagsan, waa qof qalbi fiican." Soomaalida badana waxaa isticmaalna kelmado ah, "Qofkan haba i caaye, laakiin waxaa waaye dhalacadey, qalbi ku qaad ma leh. Shala asagoo caynaya, maanta hadiyadu ii gadooya." Maya, qofkan shala asagoo ku caynaya wuu ogyahay inuu ku caynayo. Maanta hadiyad wuxuu kugu gadaayo inuu ku jahwareeriyuu rabaa oo kuleyl iyo qabow iskugu kaa daro, sida trauma bond u gashid, sidaa meeshan usii joogtid, sidaad go-aan u qaadan weysid. Go-aan inaa qaadatid qofkaa ma rabo, qofkaa inaa ka tagtid ma rabo, qofkan sabalaygaas forever ku rabaa. Marka wuu kusii diyaarsanaya, suu kuu diyaarsanaya kuleyl iyo qabow inuu kugula dhaqmo, inuusan xumaantiisina kuwada tusin, wanaagiisana kuwada tusin. Marka inaada ka warqabin shaqsiyadiisa dhabta ah, inaad waxaan ku tusaya aad run moodid. Kuleel iyo qabow, marna inuu ku dhaho, "Waan ku jecla, aad baan kuu jeclahay," marna inuu ku dhaho, "Waan ku necda, aad baan kuu necbahay." "Waa ku jeclahay" waxaa waaye maalinka uu iska dhigaa inuu wanaagsan yahay, hadiyaduu kuusoo gadi. "Waa ku necbahayna" waxaa waaye dhaqamada foosha xun uu kugula dhaqmaayo, oo beri ka maalin markaad dhahday, "Maxaasaan iila dhaqanta? Raallihow, isma ogeyni, mararka qaar xanaaqayga ma kontarooli karo," inuu beentaas ku mamarsiyoodo. "Waa ku necbahay" waxaa also kamida bahdilaada uu kugu wado, bahdilaad, hoos u dhigis, devaluation, waxaasoo dhan waa ku necbahay oo uusan afka ka dhahayn oo laakiin ficil uu kuu tusaayo. "Waa ku jecla" oo been ah, oo ah inuu love bombing kugu qabto iyo inuu hadiyada kuu soo gado, mararka qaar validation kusii ku ammaano, marka dambena uu miciyo lasoo baxo. Marka waxaa waaye wuxuu kugula dhaqmi doonaa dushana inuu ari oga egyahay, gudahana waraaba ka yahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa waaye inuu mar walba duulaan ku yahay privacygaada iyo xuduudahaada.
Duulaan suu ugu yahay, waxaa arkaysaa qofkaanu ku control-a, ku dhaha: "Yaa la hadashay? Saaxiibkan iska goos oo kuma dhihin. Saaxiibadan ayaamahan la hadash ma jecli. Naag ruufiyaanaad baratay, inaad iska goysid waaye." Family bilmatalahadla, family-kan maxay kaasoo wacanayaan? Waa lagu qabaa adiga, waxaan aniga raalli ahayn hala hadlin. Taleefonka inuu kaa control-o, taleefonkaada gacanta inuu la galo, gudihii uu fiiriyo, social media-haada inuu ka warqabo. Bal qaarkood inay sameeyaan dadka aada la hadashid family-ka inay u qoraan qoraalo iyo text message negative oo qofkii ay caynayaan oo adiga iska kaa dhigayaan, siay dadkii kugu diraan, qofkii kale suu kaaga aamin baxo, dadkiisay kaaga wada cararaan. Inuu wax wada negative u qoro, taleefonkii tirtiro, hadhow adigana aad waxba ka ogeen, qofkiina caay iyo balaayo loo diray. Controlling oo ah cidda aad la xiriirtid, inuu kaa dhaadhiciyo bili-aadan uma baahnid, aniga iyo Rabbi unbaad noo baahan tahay. Sida hadda ragga Soomaali maxay ku maamaahaan? Rag iyo Rabbiya u baahan tahay. Anigoo ninkii raggoo kuu joogaad ii baahan tahay iyo Rabbiga, dadka kale dhan uma baahnid. Dadka dhan inaa go-doonka noqotay oo goysid. Taleefonkaada inay mar walba controlling ku haayaan, inay duulaan ku yihiin xuduudahaada iyo privacy-gaada. Bili-aadan kasta privacy iyo wuxuu leeyahay wax gaar u ah, xogo gaar u ah. Xogtaada gaarka kuwa ah ayuu duulaan ku yahay suu ku ogaado. Xuduud kaama yeelan karo qofka narcissist-iga. Xuduudkaadii ayuu duulaan ku yahay, inuu kuusoo jaruu rabaa. Asaga wuxuu rabaa marka inuu xuduud a ka yeelatid oo aada kusoo duulin. Asaga privacy-giisa inuu kaa qarsaduu rabaa. Taleefonkiisa mar walbuu ku dhaganya, sida kooladii musqushuu la geli, wuu ku dul seexan, meel walbuu la geli. Ma ogola daqiiqad screen-kiisa inaad fiirisid. Bal taleefonkiisa inuu sii jeediyo jecelyahay marka uu isticmaalo ama adiga kaala dhuunto, laakiin adiga taleefonkaada inuu daqiiqad kasta ka warqabuu rabaa. Wuxuu duulaan ku yahay xogtaada gaarka kuwa ah, privacy-gaada, wax kastoo adiga gaar kuwa ah. Adiga inaad public noqotuu rabaa, asagana uu privacy-giisa kaa qarsado. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, waxaa ku arki doontaa narcissistic maseyr aada u daran oo xaddhaaf ah iyo waxa la dhahayo eed, eed aan caadi ahayn. Mar walbo inuu ku eedeeyo eed aan jirin, inuu mar walbana masiirsan yahay, anigu waan kaa shakiy, waxaanan kaaga shakiy, ani saana ahay. Waxaan mar walbana eed inuu ku eedeeyo, inuu ku dhaho mar walba inaan isku dhacno adaa kalifo, mar walba saan inaan noqdo adaa igu kalifo, inaan xanaaqo adaa igu kalifo. Bilmatal waxaa ku qabatay naago iyo balaaya soo bursanayo. Haddaa dhahid: "Maxaa waay naagaan igu korwadid?" Adigaa boring kugu noqda, adaa igu kalifa naagaa inaa la sheekaysto. Eed inuu adiga dusha kaa saaro aada shaqo ku lahayn, edab darro asaga uu ku kacay, adiga inuu magac kaaga dhigo, ku dhaho: "Adaan boring kugu noqday, adaan wax xaqii aan kugu lahaa kaa helin." Hadda ragga Soomaalida taas isticmaalaan. Naagta xaqi lagu leeyahay haddii laga helin, naag kalaa lagu korwadaa. Bal raggii Soomaaliyeed inay iska dhigaan maaragta dheeman aan la helin, ay gabadhi ka dhaadhiciyaan: "Aniga saa igu ceshid waxaan samee, aniga saan kuula jooga saan samee, adigaan wixii aan dumar ka raadinay kaa waayey, marka dumar kalaan shukaansana, adaa qaladka leh." Qaladkii adi inuu dusha kaa saaro, khiyaanadii iyo manipulation-kana asaga sameeyo, wixii dhan intuu dhibaatadii lugta la galo iyo dhiiqadii, asaga inuu mar walbana ku dhaho: "Adaa qaladka leh." Marka mar walbo asaga wuxuu taagan yahay maba qaldami karo, qaladka dhan adi inuu dusha kaa saaro. Marka shantaas qodob ayaan kusoo gabagabeynaa oo ah emotional abuse oo physical abuse ahayn oo muuqanin, oo qofka trauma bond-na gelin karo. Beri ka maalina qofkan hadduusa therapy aadin ama kasoo kabsanin, xataa shaqsiyad ahaan u dhumi karo, oo qofka maaragtay uu ku noqonayo qof xaqiisa dhacsan karin, qof cod lahayn, qof opinion lahayn, qof waxii la doono laga samaysto, qof advantage laga qaato, dadka ay ka faa'iideystaan, qof maaragtay naftiisii qiimihii ee lahayd ama aqoonin ama iska iloobay. Shantaas qodob ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaas cajilkaas cajilka meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.